Yahay wax kastood isiisaa intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay, wax kastood isiisaa. Ama gabarh wadaad dhalay wacaanii aroostaa, nafta nafta wehelu yeeshaa. Ama gabarh wadaad dhalay wacaanii aroostaa, nafta nafta wehelu yeeshaa. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabayaa. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tabayaa. Waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gidil ahaankiinba waan idin salaamay. Salaan jimca kariim, salaan sharafle waa idiin soo gudbinayaa. Caadi ahaan jimcada ma soo geli jirin, laakiin maanta dhacdooyinkii dhacay ee isdabajoogga ahaa iyo kacdoonkii dadka deegaanku ay dulmiga ku diidanaayeen, gaar ahaan gobolka City, ayaan usoo galay. Wixii xogana inaan idinla wadaago, at the same time inaan ka wada mataqaanaa ka waraysto Maxamed Sheekh Cumar oo kasoo jeeda gobolka Shiniile, ahna guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda ee deegaanka Siraaj la yidhaaho. Asagana wixii xogay kale dheeraada ayuu inala wadaagi doonaa. Waxaa kale oon ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, sida dadka deegaanka xuquuqdooda dastuurka Itoobiya ugu qoran iyo xuquuqda insaanka ay ugu doodi karaan. Sidaad ogtihiinba, deegaanada Itoobiya guud ahaan waxaa la go'aansaday in dastuurka la dhaqangeliyo, caburiska in la joojiyo, xaqdarrada dadkii ku xidhnaa iyo siyaasadda u xidhnaa waa lasoo wada daayey. Xabsigii ugu weynaa ee dadka lagu cadaabayay Addis Ababa waa la xidhay. Madaxda deegaanka waxaa amar lagu siiyey saasoo kale inay fuliyaan oo dadka caburka ka daayaan, xabsiyadana kasii daayaan. Laakiin Cabdiiley oo ah nin aada u khiyaano badan, cadowna ah, ma uusan fulinin. Dowladda federaalkuna way og tahay, laakiin mid baa meesha ku jirta: way dhammaatay waqtigii cagajuglaynta iyo cabsida. Amar baa lagu siiyey, qof ma dili karo, ma xidhi karo. Maanta kacdoonkii Shiniile ka dhacay xaalkiisi wuxuu kusoo gabagabooday baryo iyo dib u curashada Shiniile waan ka daynayaa, wiilashiina soo magacawda, ayakaan idin magacaabaya guddoomiyeyaal ka noqonaya degmooyinka iyo maamulka oo dhan, lacag intaasaan idin siinayaa. Waqtigii cagajuglaynta iyo waan ku xidi, hooyadaabaan xidhi iyo waan ku diliyo wuu dhammaaday. Waxaadna ka garanaysaan Cabdi baryada ka yeedhaysa caawa. Maanta wuxuu la hadlay ugaaska beesha Ciise iyo odayaasha, uu ku yiri: "Arrinta dejiya, waxaad rabtaan oo dhan baa idiin samaynayaa, dib u curashada waan qaadayaa." Odayaashu waxay ku dhaheen: "Waqtigii ay wax ka qabasho lahayd ma aadana dhegaysanin, haddana xaaladaan wax ka qaban karna ma joogno." Sidoo kale waxay dowladda federaalka ku wargeliyeen iyo ciidamada federaal booliiska inaysan dowladda diidanayn iyo Itoobiya toona, ay diidan yihiin maamulka Cabdiiley ee xaqdarrada iyo cadaalad darrada ku dhisan. Sidaa darteed waxay ka codsadeen federaal booliiskii inay ayaku ilaaliyaan xarumaha booliiska iyo xabsiga iyo xarumaha maamulka, inay federaal booliisku ilaaliyaan inta maamul cadaalad ah ay ayagu kasoo dhisanayaan. Waxaadna moodaa in laga aqbalay oo ciidamada federaalka ayaa hadda jooga xarunta gobolka iyo degmooyinka gobolka City oo dhan. Waa guul baan leeyahay. Marka hores waxaan ugu baaqayaa dadku degmooyinka degan iyo gobollada hadday mudaharaadaan, ayakaa iskale xarumaha loogu shaqeeyo. Cabdiiley ma laha. Shaqaalaha deegaanka u shaqeeyaan Cabdiiley iyo qaraabadiisa meesha xoogga ku haysta uma shaqeeyaan ee dadkooda u shaqeeyaan.
Lacagta aad mushaharka u qaadatid ama aad musuq maasuqa ku heshid, lacag Cabdiilay uu iska leeyahay ama jeebkiisa aad ka heshay ma aha ama uu kugu naasnuujiyey. Waa lacagtii canshuurtii deegaankaaga iyo dadkaaga laga qaaday iyo wixii loogu talagalay dowladda federaalka iyo mucaawimo lagu helay. Marka asagu kaama xigo, kaamana laha. Sidaa darteed ha u burburinin hantida degmadaada ku taalla ama baabuurta dowladda ee degmadaada yaalla. Cabdiiley baa iskale, ha u qaadan Cabdiiley malaha, adaa leh. Waa dhulkaagii, waa hantidaadii, xifdi maamulka, ilaali sharciga, ilaali. Laakiin saaqidiinta iyo dibjiriinta uu meesha soo diray aayarna dhaafa ku dheh. Nin walaba degmadaadii aad. Intaa ku dhaha. Maxaabiista qasabka meesha ugu xiran xabsiyada kasoo daaya. Mooryaanta kale ee Liyu Booliiskii isku magacowda ee dadka xagxagta, kuwaasna kuwa ayaka ana xidha oo federaalkii ku wareejiya. Kuwaas waa dambiilayaal dadka u caburiya, ma qabo in naxariis loo galo. Dhanka kale, waxaa galabta kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga ciidan aada u fara badan oo Liyu Booliisa oo uu tuulooyinka iyo gobolada uu ka keenay, gaar ahaan gobolka Dhagax Buur ama Jarar oo ciidanka ugu badan ee Liyu Booliis ay joogaan ayuu kasoo daldalay boqolaal askara oo qabaallo kusoo galay magaalada Jigjiga dhex socday. Waxaa kale oo uu xerada madaxtooyada kasoo saaray Cabdiiley ciidankii ilaalin jiray. Gebi ahaan waa cabsigelin, waxaasoo dhan waa cabsigelin, xabad qush kama siin karaan. Magaalada Jigjiga waxaa jooga oo la keenay 500 oo askari oo federaal booliisa iyo militariga, waxaana amar lagu siiyey inuusan xabad ku ridi karin qof shacaba. Waa baalaxoofto qabaalada magaalada dhex orordayaad aragteen tiknikada ah, wuu iskaga baalaxoofteynayaa, laakiin xabad qosh idinkuma siin karo, idinmana xidhi karo. Xaq baad u leedihiin inaad mudaaharaadaan, dastuurka waddankay ku qoran tahay inaad cabataan. Shacabka degmada Doolo Caddo oo cabasho u gudbistay ciidamada federaalka ah, maxaabiistoodiina waa la sii daayey, xaruntii steeshinka iyo xabsigiina federaalka la wareegay. Marka waad caban kartaan ciidamada federaal booliiska iyo federaalka, waad u dacwoon kartaan, waad mudaharaadi kartaan, waa xuquuq dastuuriya. Cabdiile idinma diidi karo, wuu idinku cabsigelinayaa, laakiin idinma diidi karo, idin mataqaanaa, idinmana dili karo, idinmana xidhi karo. Keliya waa cabsigelin. Ta kale waxaad ogaataan oon jeclay inaan dadka u sheego, marka ciidamada Liyu Booliiska uu kasoo kaxeeyo Dhagax Buur ama Qabri Dahar ama Nogob ee uu Jigjiga keeno, dhulkaa kale oo dhibaato culus ay ka jirtay iyo dulmi badan ayuu soo cidleeyey. Marka haddii aad kacdoon halkaa ka bilowdaan, Fiiq haddaad ka bilowdaan, ciidan idinma helayo. Hadduu ciidan kale Fiiq u diro, haddii kacdoon haddana Goday laga bilaabo, ciidan kale uma helayo gurmada. Haddii Goday haddana ay ka bilowdo, Wardheer ay bilaabaan, ciidanku uu sii kala qaybsamay. Magaalo walbana ma awoodo inuu ciidan Liyu Booliisa geeyo 67da degmo. Marka degmooyin badan maleeshiyaadka meesha jooga waa wiilashiinii, isku beel baa tihiin, dulmiga way arkaan, mushaahar ma qaataan, qamadi xun baa la siiyaa, dhinaciinay marayaan. Baashu tolo ayay bay tegi. Soomaali baynu nahay, waynu isnaqaanaa. Liyu Booliiska wiilasha ilmaadeerkiina ay u maamulaan unbuu meesha ku haystaaye, maleeshiyooyinka tuulooyinka iyo meelaha jooga iska qabiil unbay noqonayaan, qabaa'il unbay noqonayaan, tolkooda bay dhinaca ka raacayaan. Marka degmo walba haddaad ka bilowdaan kacdoonka, waxa weeye uu idinma heli karo ciidan uu idinku wada caburiyo. Hadday Jigjiga, Qabri Bayax, Goday, Wardheer, Mooyaale, Doolocaddo, Jarati, Hargeele, Baarey hadday ka wada bilaabato, waxaa ciidan u kala qaybsamo uu u kala diro intaasoo degmaa ma haysto. Saa darteed si dhib yar baad uga guulaysan kartaan, si aada u dhib yar iskaga soo caydhin kartaan. Wixii hore eed cuntay dhib ma laha, ama haddaad la shaqaysta Cabdiiley ama haddii kale, waa qorax sii dhacaysa, israaci, dhinacaaga ka gal. Qaybtaada dunuubtii horeed gashay ama wixii horeed samaysayba iskaga dhaqba. Waxbaan ka ridee dhe, kumana sheego. Wallahi markuu tegaya waan sii tikhaantikiye dhe. Haddaad nin gacan kulul aad ahayd ood og tahay dadkaagu inay ciil kuu qabaan ama degmadaad ka soo jeed ama taad maamushid, hadda ciilkii laguu qabay ha lagu iloobee, gacanta raaci Cabdi iyo qaraabadiisa, meesha dhaafi. 37da ay ilmaadeerka yihiin iyo seediyaashii ee dadka addoonsada ee xaaraanta ku haysta, dhammaantiin israaciya. Fursaddaa ka faa'iidayso, way kuu shafeeca qaadi, anaa huba shafeeca qaad badan baad ka heli. Marka Gebi ahaantiin israaciya. Anu malihi dagaalama oo qoryo qaata, laakiin walaalayaalo, idinma rabneen, nooga taga degmadanada. Intaasu dhib ma laha. Waxaa weye 15 degmo, 15 degmo ayuu u dhiibay, guddoomiyaal ka dhigay wiilala ilmaadeer yihiin. 24 gabdhood oo qoyskiisa ah ayuu ka dhigay madaxafiiseedka maaliyadda ee 24 degmo. Asaga reerkiisu waxay ka degaan deegaanka degmo barkeed. Waxa weye waa degmada Marsin halfkeed, 50%. Haddii dib u curashiya cadaalad wax lagu qaybinayo, waxay ahayd hal degmo, Shiniil oo kale ama Qabri Bayax ama degmada Gunagado oo kale, barkeed inay qaataan, barkeed guddoomiye ama guddoomiye iyo haafkeed inay qaataan bay ahayd. Ma ahayn 15 degmo inay guddoomiye ka noqdaan, 24 madax xafiiseed, 25 madax xafiiseed oo kale oo dakhliga ah, 37 xil oo heer kilil ah, madaxweynihii, hogaankii nabadgelyadii. What kind of a dib curasho? Waxaas dib curasho ma aha. Waa un qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Intii soo hadhayna waa qaraabadiisa. Waa mid uu gabarh ka qabo, mid gabarh ka qaba. Waad aragteen, in badan baan ka hadlay. Marka cadaalad darradaasu waxaad u dulqaadan kartaan ma aha. Dadka deegaankaan la hadlayaa, qolyaha qurba joogta ayaku way dhiirin gelin karaan dadkoodu, ayakaa is xoreyn karaa. Kama xoreyn kartid dhaanta aad dibadda ku qabatay iyo baqbaq. Dadka gudaha ood dhiiri gelisid ood garab istaagtid ayaa ayakaa is xoreyn kara, ayaka ayaa xuquuqdooda raadsan kara. Waxba adigu ma raadin kartid. Marka aduu ayaka dhiirigeli, dhaqaalo ku caawi, kii dhaawacma ama la xidho reerkiisa ogow, kuwa xabsiga laga soo daayay waxtar ee rafaadsan. Taas ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Laakiin ma xoreyn kartid adoo dibadda joogto, qofna kama xoreyn kartid. Dadku ayakaa is xoreyn kara. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Sheekh Cumar inuu soo galo khadka oon asaga kusoo dhaweeya haddii ilaa yidhaaho. Maxamed Sheekh Cumar.
Gaboobiyo waaye, gaboobiyo intuu waaxid nool yahay, waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye.
Soo qabso.
Soomaali weyne, wacd baa inoo yaa. Waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye. Soomaali weyne, wacd baa inoo yaa. Saddexbaa wallaahi, wallaahi, saddex igu.
Waxaan sugaynaa Maxamed Sheekh Cumar oo aan isleeyahay uu soo qabsanayaa. Kadib waxaa igala qayb qaadan doona Mudane Bashiir Garaad oo ah afhayeenka kacdoonka Dulmidiid ama Dulmidiid Movement, oo isaguna wax ka odhan doona kacdoonka iyo habkii loo geli lahaa, insha Allahu tacaala.
Weli waxaan sugayaa Maxamed Sheekh Cumar yaan sugayaa, wuu soo socdaa sidaan filayo. Khadka waxoogoo yaro culus. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo xeerlaaliyaha guud ee dowladda Etoobiya ee la magacaabay, Sigay Birhanu, ee la magacaabay shalatoole, wuxuu durbo guda galay maanta oo Jimco ah inuu eego ama uu baaro kiiska maxaabiista deegaanka Soomaalida weli ku xidhan een la soo dayn. Maxaa yeele cafiskii waddanka Etoobiya oo dhan ahayd ee xeerlaaliyaha guud ee Etoobiya loo gudbiyey bishii December ama January bay ahayd baan u maraya dowladdii hore, kililada kale oo dhan way fuliyeen, maxaabiistii siyaasadda way sii wada daayeen, laakiin deegaanka Soomaalida lagama sii dayn. Xataa deegaanka Canfarta, Gambeelaha, Benishangulaha, dhammaan oo la yidhaaho kililada soo koraya Soomaalidu ka mid tahay, waa laga sii daayey maxaabiistii siyaasadda. Deegaanka Soomaalida lagama sii dayin. Saaad ogtihiinba Cabdiile inuu sii daayey iska daayey, waxaa u xiran hooyo Saynab oo kale oo 80 jira, Cabdi Dable, nabadoon Cabdi Dable oo 70 jira ka weyn, nabadoon Axmed Xaaji Sool. Marka dad kaluuba sii xirxidhay. Xogtaana wuu hayay, Ethiopian Human Rights way haysay, wayna og tahay. Sidaa darteed maantaba wuxuu ka howlgalay maxaabiista ayada ah. Listigii aan maalinka dhoweyd Mustafa uu soo qoray, Mustafa Cumar, waa already wuu haystaa, waa loo gudbiyey. Inta kale iyo dadka iisoo diray liistiga kale waan oga mahad celinayaa. Kuwa awooda ee Addisaba jooga amaba Jigjiya jooga waxay la xiriiri karaan Ethiopian Human Rightska ama Addisaba xafiiska xeerlaaliyaha oo u gudbin karaan magacyada dadkooda iyo dembiyada beenbeenta ah ee lagu xidhay. Inta badan waxaa lagu xiraa dadka ONLF buu taageeraa iyadoon caddayn loo haynin. Meesha maxkamad kama jirto. Haddii la caddayntii keen, caddayn ma hayaan. Wuu yiri iyo way tiri bay dadka ku xukumaan iyo waxaan sharci ahayn oo loo yeedhiyey. Ninka maxkamadda sare haysto Shaarub la yidhaaho oo Cabdiilay seedigiisa, dadka kangaroo court buu meesha ka dhigay. Wax sharci ah iyo nidaam oo ka shaqaynaya ma jiro. Waxaan soo qabanayaa Maxamed Sheekh Cumar, wuu yaro daahay. Marka Bashiir Garaad insha Allah ayaan soo qabanaya haddii ilaa yidhaaho. Marka xaq baad u leedihiin dadka eheladaadu hadday kaa xidhan tahay, ama dibadda joog ama gudaha, xaq baad u leedahay inaad xeerlaaliyaha guud iyo Ethiopian Human Rights aad la xiriidhid, aada u gudbisid magaciisa saddexan dadkaaga xaqdarrada ku xidhan 5ta sano, 10ka sano, 6da sano, 9ka sano. Ilaah ayaa maanta faraj usoo bixiyey. U gargaar, u gurmo oo ugu tag hay-adaha u xilsaaran, Ilaahay kaaga soo daayay. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyo ah Bashiir Garaad Bashiir Axmed Maktal, Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Maktal waa la soo daayey. Weli muuse soo dhoofin. Safaaradda Canada ee magaalada Addis Ababa joogaa. Waxaa la rajeynayaa magaalada maalinta Isniinta inuu dalka Canada imaan doono, Axadda uu kasoo duri doono magaalada Addis Ababa. Alxamdulilah, Ilaahay baa looga shukrinayaa, Ilaahayga isbeddelka keenay. Marka haddii Garaad Bashiir Axmed Maktal oo dowladda federaalka Etoobiya ay ku xukuntay dil, dil ay ku xukuntay, kadibna xabsi daa'in ay ugu bedeshay, haddii lagu soo daayay kacdoonka iyo furfurnaanshaha iyo isbeddelka Etoobiya ka dhacay, reerkaaga ama caruurta ama inadeerka ama eedada ama ayeeda oon wax dembiya ama wax siyaasada oo lagu xukumay aysan jirin, maxkamadna aan la horkeenin, in la soo daayo aad bay u sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Maxaa yeeley ayada waxa lagu haysto waaba afduub, ma aha sharci iyo maxkamad ma aha iyo cidina ma xukumin. Sidaa darteed ha niyad jabina, ha niyad jabina. Waxawey waa dacwoon kartaan, dadkeeni afduub baa loo haystaa baad odhan kartaan. Maxaa yeelay sharciga Etoobiya ma uu ogolo 3 maalin ka hor qofka in la haysto ama asagoo kiis lagu soo ogin uu iska xidhnaado. Waxaan ogahay gabdho ku xiran magaalada Qabri Dahare 2 sano iyo 2 sano iyo badh oon maxkamad la horkeenin ilaa hadda, dembi loo haystana aan loo sheegin. Gabarh ka mid a iyadoo aroosa ayaa la qabtay, magaceedana waa idiin sheegayaa hadda. Ilaa hadda way xidhan tahay, xabsigayna weliba ku dhex waalatay. Waxaa lagu eedeeyey inay taageerto ONLF oysan dabcan taageerin, shacab ay ahayd magaalada degan. Waa kiiska dadka lagu eedeeyo ee lagu baadho ee lagu xidho. Sidaa darteed dadkaaga iyo ehelkaaga kaa xidhan maantaad fursad haystaa, u dood, Addisaba tag, Ethiopian Human Rightska la xiriir, xeerlaaliyaha guud la xiriir. Haddaad adigu u doodin, cid kaloo u doodaysa ma jirto, cid kaloo ka warqabta ma jirto. Marka xaqa ehelkaaga soo dhacso. Gabadha xiran waxaa layahay Nimco Cawke. Qabridahar ayaa laga xiray 2014-kii. 2014-kii ilaa haddadan way xiran tahay. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa qabaleega Dhuure la yidhaaho, Qabridahar ka tirsan. Waxaa kaloo iyadana jirta magaceeda saddexaad Nimco Cabdinaasir, iyaduna waa gabadh kale. Nimco Cawke iyo Nimco Cabdinaasir, labadaa gabdhoodba way xiran yihiin. Gabadhan kalena waxay kasoo jeedaa Dalaad bay kasoo jeedaa, Dalaad oo duleedka magaalada Qabridahara ah. Labadaba Qabridahar ay ku xidhan yihiin. Waa tusaale baan usoo qaatay, laakiin boqolaal baa xiran, boqolaal baa saa kusoo xiran. Waa un hadda tusaale un baan usoo qaatay labada gabdhood, laakiin boqolaal kumanaan gabdhood iyo wiilal ayaa waxay iskaga xiran yihiin ayagoon maxkamadba la keenin, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Waa uun jabhad baa la yidhi, ama nin Liyu Boolis hadda maxaa inuu kufsado diiday ama inuu guursado, wuu iska soo qabanaya, wuxuu leeyahy waa nabadiid ama waa sidan, waa kan, xabsiga iskaga jiraysaa. Marka dadka ayaka ah inaad u doodid, anu magacyadooda dhan ma hayo, laakiin qof walowba adaa og ehelkaaga inta kaa xiran. Inta aan hayo waan soo publishes garayn, meelaha ay khusaysana waan u diri iyo hay-adaha ay khusayso. Inta kalena idinkaa loo baahanya inaad u lobby garaysaan, inaad u qaylidaan, inaad u doodaan, inaad ka hadashaan. Ma aha inaad iska dhigatirtaan. Waqtigii cabsida iyo cagajuglaynta Etoobiya wuu ka dhammaaday, waa inuu idinkana idinka dhammaadaa. Waxaan jeclaan lahaa Bashiir Garaad inuu soo qabsado. Ma aqaan ma systemka wax ka hadlaysan yahay. Labadoodiiba waan dalbay, laakiin ma soo gelayaan baad moodaa. Waxaa laga yaabaa cillad farsamo inay jirto oo dhankayga ah. Labadii mudana way soo qabsan la'yihiin, marka waan idinka raaligelinaya dhammaantiinba. Si walba ha ahaatee, waxaan usoo galay, insha Allahu tacala ayakuna way soo geli doonaan, barteedaan ku sheergarayn doonaa haddii Ilahayna labadooduba ayaka oo ka hadlaya kacdoonka iyo sida dadku ay dulmiga isooga kor qaadi karaan, gaar ahaan Dirdhabo, Shiniile iyo Jigjiga oo ayaku yaro dhaama deegaankan beesha Ogaadeen ay inta badan degan tahay oo ayaka lagu durduriyo. Gabdhaha deegaankaasu rag iyo dumar iyo waayeel ma noolo. Hadda tusaale ahaan haddaa idiin soo qaado magaalada Dhagax Buur oo kale, way adag tahay, because magaalada dhexdeeda 12 qof, 13 qof bilaa macna lagu dilaa maalin walba. Hadday maanta mudaharaadaan, qayladooda inaan la maqlin baa laga yaabaa. Ta kale wuxuu ku dhawaaqi oo uu dhihi jabhad isoo weerartay bay ahaayeen dhalinyarada intuu laayo. Laakiin gobolka Jigjiga oo kale, Liibaan oo kale, Shiniile oo kale jabhad ma oran karo. Doolo Caddo oo kale, Afdheer oo kale, waxa weye Goday oo kale fursad bay haystaan. Jabhad ba ay soo weerartoon laayay ama jabhad bay ahayn ama ONLF bay ahayn ma oran karo. Sidaa darteed kuwaa fursadda haysta ayaa loo baahan yahay inay u bilaabaan dadka. Kadibna inta kale ay ku dayato, inta kale ay ku dayato haddii Ilahay yidhaaho. Marka intaasaan odhan lahaa. Khad kaleba ay soo yargelayay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin walaalayaalow. Aynu dulmiga hal mar iska wada kor qaadno, qabyaaladda aynu iska ilaalino. Qabyaaladdu waa qurun, wallaahi waa bilaahi. Kan in adeerka ah baa ku dilaya oo ku xidhaya, mid kale oo dadnimo iyo damiirle oo idaan isku reer ahayn baa kaaga fiican. Arrinta ayadaa waan rabay inaan si fiican ooga hadlo oon qoraalla ka soo qaado. Tusaale yar haddaa idin siiyo, ninka maayarka magaalada Jigjiga hadda ah, Ibraahim Mubaarak baa la yidhaahaa. Waxay ilma adeer ay yihiin, walaalo oo kalena ay ahaayeen, isku guri kusoo koreen. Allaha u naxariistay Injineer Faysal Cagjar. Ninkii dilay walaalkii oo in adeerkiia ayuu u shaqeeyaa, uu dabadhilif u yahay. 100 kale ayaa jirta saas oo kale ah. Uu garab fadhiyaa, uu u qoslayaa. Wuxuu ka doortay tolnimadii iyo in adeerkii lacag Iyo xil buu ka doortay. Anigan hadda idinla hadlaya, nimanaan ilmaadeernahay baa jira oo Maraykanka jooga. Maalin walba cajalad caya baa laga soo duubaa, wax badan lama siiyo, waxooga yaroo garaabi iyo shilimaad baa loo tuuraa. Nimankaa haddii waddankii ay joogi lahaayeen, shaki igagama jiro jawaan qamadiya inay isiisan lahaayeen. Ogow, tolnimo iyo ilmaadeer iyo ehel cid iga xigtaa ma jirto. Marka ninka inadeerkaa ah ee dadkuugu xiga ee jawaan qamadiya ama bac garaaba ah ama mijinjaada ku siisanaya kuma xigo. Waxaa ku xiga ninka Soomaali aada isku tihiin ee damiirka leh ee dadnimada leh een ku iibsanaynin ee ku garab taagan. Marka waa tusaale yar. Qabiilku marnaba waxba ma tarayo. Mar walba qofka dadnimada iyo damiir kale baa ku xiga ee isku fikirka tihiin. Kuma xigo ninka in adeerkaa laakiin ku iibsanaya. Bal aduu ninka asagoo Maraykan jooga oo ilma adeeradii kaba soqada, aniga wuu necbanaan karaa, toddoba nin oo qaar ay 70 jiro yihiin oo waxba aana ka xigin, wax saasa, aniga haba i necbaado, hadduu rabo hay caayo, toddobadaa nin inuu mataqaanaa inkiro, uu duudsiyo inay xidhan yihiin, uu yidhaaho waa been, ma xidhno, waxba nagama xidhno, khalad ayakaa lahaa, dembi lahaa. Hadda ogo, Maraykankuu joogaa, nin waddankii joogo la qasbaya maaha, ama qori lagu haya ama waan cabsada oranaya. Ninkaasu kuma xigo, ima xigo, nimankaa xidhan ma xigo, waxba isuma tiidin. Lianna haddii uu waddanka joogi lahaa, jawaan qamadiya buu ku siisan lahaa, aakharuu ku diri lahaa, oo wallaahi waa bilaah. Marka ninka ku dilaya, siduu Sarhaya yidhi, nin ku dilayaa kuma xigo, nin adiga ku iibsanaya kuma xigo, isku reer ma tiidiin. Ma odhan kartid kan waa ina hebel iyo waa reerkaa. Kan garabkaaga istaagay, kan dulmiga kula diiday, kan yidhi war ninkaa waa laga gardaran yahay, ilaahow muu gaal caddaana ahaado. Hadda dad badan oo deegaanka ka yimid oo ka soo qaxay, waddamada Yurub yimid, islaanta gaasha ee waddankan aan deganahay Norway maamusha ayaa 1000 jeer ka fiican oon ka jecel lahay Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta lamidkaa ee laga soo qaxay. Ma magaca un baan ku raacnaa iyo waa Soomaali? Ilaan asagaaba laga soo qaxoo dadkii la laayey, islaantana nabadgelyo iyo guryo iyo waxbarashay siisay. War kuma xigo kan kula magacayna adeerkaa ee ku dilayaa, marnaba kuma xigo, waxba isuma tiidin, ha u nixin, ree hebelnimadiisa waxba kaama gelin. Adiga wuu ku dili, jawaan qamadiyu ku siisan, mijinjaadu ku siisan, asagoo Yurub jooga iyo Maraykan ninka ku siistay, adoo waddankii joogta kuma badbaadiyeen, wallaahi buuse ku badbaadiyeen. Waxay dhaha wuu ku dili lahaa, wuu ku xiri lahaa. Waa kuwa maalin walba dadkooda iibsada, gabdhaha soo jaajuusa, ina hebel baa maalin caana isiisa yidhaaha, ina hebel baa mataqaanaa yaa waxaas yidhaaha, kii dad ugu xigay, odayga ugu xigay xidha. Marka kuma xigaan. Dadka xun waa dad xun, ayakaa isxiga oo isle waa jamaacada Cabdiili baad ku dari. Inta fiican waa dadka fiican ee damiirka leh ee dadnimada leh. Wakhtiyada xaaladdu ay adag tahay ee sidan oo kale ay tahay, markaasoo kalea la kala bartaa qofka xun iyo qofka wanaagsan, qofka calooshla ciyaarka ah ee dhuuniqaataha iyo qofka dadnimada leh. Waa waktiga qofku ama gunnimada ay soo baxdo iyo gobonnimadu ay soo baxdo. Waxba ha u doodin. Qaar badan oo waxaan arkaa Cabdi Iley isku xiijinaya. Cabdi Iley kun jeer, kun jeer gaal caddaan ah oo maamulo ayaa kaaga fiican, dadka deegaanka ooga fiican. Over 1 million ku dhowaad Ogaadeen ah oo reerkii ugu xigay abuu deegaan ka qaxiyey. 20,000 oo Ogaadeena ayuu dilay, uu meydkooda ku kordhaanteeyey, uu laayey. 20,000 ku dhowaad oo Ogaadeen u badan ayaa xidhan. Ogaadeennimada aad ka raadin iyo tolnimada aad ka raadin maxay tahay? Bal ii sheeg aduu. Deegaankaba yaa ka soo qaxiyey? Waxaa doodaha raqiiskan la yaaba waxaa ka mid ah, hadduu Cabdi tago deegaankaa la inaga qaadan oo deegaanka yaaba ku hadhayba, yaa ku hadhay? Ma tagtay marka hore? Ma soo aragtay? Aawo dadkii deegaanku? Soo kuwa Boosaaso, Jabuuti, Kenya, Xamar, Libiya, Masar, Yurub daadsan soomaa, kuwa soo qaxay soomaa? Wa ay Ogaadeenka aad leedaha dhul baa laga qaadana meesha ku haray. Magaalooyinka yaa soo cidleeyey? Yaa Qabridahar iyo Wardheer iyo Fiiq iyo Xamar iyo yaa ghost town ka dhigay?
Meel lama degaan ayaa ka dhigay. Yaa cunaqabatayn kusoo rogay dhulkooda? Wa-ayo ninka kale ee kaaga darnaan kara Cabdiiley eed sheegaysid ama dhulka lagaaga qaadanayo. War waxa uuna idinku beer la xabsanin. Waxaa weeye waa qashinimo, waa beenaale, waa waxaan jirin, waa maangaabnimo. Xaqiiqatan maangaab weeye qofka waxaa laga dhaadhiciyo asagoo walaashii 8 sano xidhantahay, 7 sano, reerkoodoo dhanna uu soo wada qaxay, asagiina uu qaxooti yahay. Ninka laga dhaadhiciyo ninkaas ogaadeen nimo ku difaaciyo ogaadeen baad isku tihiin, wallaahi waa axmuq, waa doqon, waa carab. Ninkaa ku dilaya kuma xigo. Cadow ka cadowsan Ogaadeen oo Cabdi Iley aan ka ahayn weligii ma maqal, taariikhda xataa kuma maqal. Qabaa'ilada Soomaalida waa la isdagaali jiray, marna waa la isdayn jiray, waana la kala guursan jiray. Laakiin ninka 250 wiiloo Ogaadeena ku kor dhaantaynayay ee 250 kale ka horgeynayay ee ku laayay, ninka magaalooyin dhan Gunagadi iyo Birqod iyo Gebaga alshaan magaalooyin dhanba dekam dekam ka dhigay, dekam dekam isoogu aaray dadkii. Hal oday baa laga dilay, isla reerkiibu 30 oday ka dilay, 30 qof oo kale. Dadkii xabaal lahaa odayga la dilay ayuu wada laayay. Cunaqabatayn buu kusoo rogay. Fiiq oo kale gaari ma geli karo, waxba ma geli karaan, raashin ma jiro, waa cunaqabatayn. Dadkii waxay markay meelay ku noolaadaan markay waayaan, xeryaha qaxootiga ee Qabri Bayax bay kuwa ugu sokeeya galeen, iyo Sheed Dheer iyo Aw Bare iyo Doolow Caddow. Waayo dadka ku jira qaxootiga soo dadkii deegaanka ma aha. Bal Maraykanka dadka yimid ee Qabri Bayax laga soo qaaday, bal wax yar u fiirsada, wax Soomaaliya ka yimid miyaad ku aragteen? 90% waa dadkii deegaanka. Maxaa qaxooti Soomaaliya inay isku dhiibaan oo Qabri Bayax galaan oo laga soo guro keenay? Wa-ayo yaa sabab u ah? Marka waxa aan laydinku sheekaynin waxa weye waa khuraafaad. Ninkanu dabeecadaha Soomaalida ayuu bartay. Marka intuu laayo uu gam ka dhigo ayuu dhihi ree hebelba waan laayey, ree hebelba waan laaye, soonigii Jaamac Dubad Isaaqba ku laayey. Marka wuxuu rabaa in loo sacabtumo. War haddaad Jaamac Dubad Isaaqa ku laysay, gebagababaad 50 nin ku dishay in ka badan, maxaa naga gala dadkaa kale? Maxaad u sheegatay? Annagiiba na dhammaysay kuwa kale. Alshan waa caqliyadda Soomaalida. Ree hebelba waan laaye, Shilaabo korkeedaan dad ku dilay, idinkuna Xamaraan idinku layna, iska dulqaata. Oo maxaanu u dulqaadanaynaa Xamaro? Maxaad noogu layn? Dadka kalese maxaad ku layn iyo reeraha kale maxaad cadaawadda noogu samaynaysaa oo dadka ugu samaynaysaa? Caqli baa loo baahan yahay. War maskaxdiina fura, logic, try to be rational. Inaad waxoogo qof rational aad noqoto isku day, isweydii su-aalo naftaada: maxaa halkan ku keenay? Imise qofoo ehelkaa abaa qaxay? Imisaa la dilay? Imisaa dhaawacan? Imisaa hadda xabsi ku jirta? Yaa sabab u ahaa? Yaa mas-uul ka ahaa? Isweydii. Ree hebel kale hadduu dhibaateeyey waa xaqdarro, adigana waxbaba kaama gelin, aduu dhibkaagii baa ku haysta. War ani maxaad ii dishay? Ree hebel baa iyakaa isu doodayay, aniga maxaad ii dishay? Weydii. Maxaad ii laysay? Maxaad ii qixisay? Waxa wey waa caqli ma aha. Ree hebel baan idinka celiyey, nagamaada celin, annagii baad eber naga dhigtay. Waa inuu idinku sheekeeyey maaha. Qole hebel baa xadka ka ilaalinaya. Maxaad xadka oga ilaalin? Reer hebel marmarna waa isku dhici jirnay, marna waanu kala guursan jirnay, marna ceelka biyahan wada cabi jirnay. Dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxoogo baahida iyo biyo la-aanta iyo daaqsin la-aanta ay isu geynaysa dadka. Dadku dad isnece ma ahayn oo waa wada qaraabo. Hadda Soomaalida uu idinku xuuxiyo ee uu yidhaaho Isaaq baa idinku soo durki lahaa, Hawiyaa sidan ahaa, dadka deriska laa ways wada guursadaan, wiil iyo abtigii bay isu yihiin iyo seedi. Waxaan uu abuuraya waxba kama jiraan. Waxa marmarna waa la isku dhici jiray daaqsinka, inta badanna heshiis baa lahaa, waana la kala guursan jiray, qaraabaa la yahay, ehel baa la ahaa, waa la isdhex mari jiray. Wuxuu rabaa inuu ku abuuro waxaan jirin asagoo maamul dowlada sheeganaya. Maanta waxyaalaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah, qaarkiina maalin baan soo qoray baarlamaanka, wuxuu ka yidhi asagoo reerkayga ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi Isaaq baa jabiyey oo kan oo aabihii baa fulay ahaayo wax noocaasa. Maanta ayuu soo qoray pageskiisa mid kamida Facebook, waxaa kusoo qoray. Waa ninka saa u fikiraya. Fiir meesha uu ka fikirayo, waa meel aada u hooseysa ayuu ka fikiraya. Waa ree hebel baa, ree hebel baa ka adkaan jiray. Waxaas miciyaal baa waxa weye ree hebel yaa ree hebel bay dileen oo hebel baa hebel saas ahaayo, wuu hebel baa ful. Waxaas maa maxay? Madaxweyne 8 milyan oo ka sheekeynaya ree hebel baad aragtay?
Ama le Ogaadeenoo Soomaali kaleaan idinka ilaaliyaa, reer Cabdillo Ogaadeenka kaleaan idinka ilaaliyaa, waa beenaale. Cidna cid kama ilaaliya. Dadkanu meeshaasay deganaayeen taniyo Xaawiyo Aadan. Ingiriis iyo Talyaan iyo 100 qof baa qabsatay, ayakaa is ilaalin jiray, waxba kama ilaaliyo, waa beenaale. Way u noolaayeen, wayna noolaan doonaan. Dhibka uu asagu u geystay, insaan u geystay, wallaahi wuusa jirin. Taariikhda 70-ka 80-ka sane taniyo sayidkii ee gumaysiga ee dadkaas ay ku jireen iyo caburka Cabdi Iley, 10-kii sane intuu u geystay qof u geystay ma jiro. Muxramaadkii, waxyaalihii la dhowran jiray, ugaasyadii, salaadiintii, qof uu ka tegay ma jirto. Any qof oo muxtarama wuu xidhay, wuu dilay, wuu bahdilay. Marka qofka saa kuu galay inuu adiga kugu sheekeeyo, haa wallahi Ciisaa duulimaad nagu ah, wallahi Jidwaaq baa idinku soo socda, wallahi Isaaq baa idinku soo socda, ha ogaadeeno. Markii dambena uu hoos hoos u hadlayna uu yidhaha reer Cabdilow, Soomaali oo dhan baa idinku duulimaada oon idinka celinaya. War Soomaali duulimaadku idinkuma aha, cidna kuma aha. Dhulkan waa la wada leeyahay, waa la wada deganaan jiray. Dadku maamul iyo dowladnimay u baahan yihiin. Xilligii casru jaahiligii laguma jiro. Dadku geeljirayaal ma aha, geel ma wada dhaqdaan, magaalooyin bay degan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyo, caafimaad, iskuul, shaqo abuur, cadaalad, sinaan iyay u baahan yihiin. Cidna cid inay kor saarnaato uma baahnaba. Haddii systemka iyo nidaamku uu shaqeeyo, qofna qof inuu kor saarnaado uma baahno. Waa wadan barwaaqo ah, khayraadkiisa ka badan, nimcadiisa ka badan, populationku ma fara badno, ayakaa isku filan. Iskorsaarni iyo isdulsaarni iyo boob iyo dhac iyo isku duul looma uma baahnaba dadkanu, ayakaa isku filan. Keliya Soomaalinimo in lagu mideeyo, sida ay ku shaqaysan lahaayeen loo hirgeliyo, xuquuqdooda la dhowro, dadka ay dadkay rabaan ayagu ay soo doortaan. Ma aha ree hebel iyo ree hebel baa ma waxyaalaha keenaya ree hebel iyo ree hebel inay isku duulaan waa baahida, biyo la'aanta, cunto la'aanta. Marka waan kasii baxaya insha Allahu tacaala. Labadiiba waan soo qaban waayay mudane inay barnaamijka inay igala qayb qaataan. Insha Allahu tacaala labadiiba way soo qaban kari waayey, inkastoo isku dayay. Marka aad baan waan salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkii gudaha la dhiirigeliyo, dadka qabyaaladda ha lagala dagaalamo. Warsar haya nin dilayaa ma xigo. Cabdiile iyo tuugta u shaqaysa kuma xigaan. Wallaahi waa bilaahi, sida Ibraahim Mubaarak oo kale oo walaalkii intii la dilay ninkii dilay uu lacag ka doortay iyo xukun, saasay wada samaynayaan kuwa la jooga. Adiga Cali ah ee Cabdi ah, Xaliimo ah, Faadumo ah, dan iyo helle inaysan kaa lahayn. Meydkaaga intii lagu kordhaanteeya bay weliba lugta saarayaan. Lugta nimankii meydka lugta la saaraya reer Cabdillah ahayn kulligood, wixii saarayana reer Cabdillah ugu badnaa iyo reerka ay ka dhasheen. Wallahi buuse adiga kugu naxayn ogaadeennimo iyo futuud kale inuusan kugu naxayn. Huhaada iyo dhalanteedka intaa iska daysaan, dadka Soomaaliyeed aan la kala dilin, kacdoonkooda ha la taageero. Siday ku midoobi lahaayeen cadaalad iyo sinaan bay ku midoobi karaan. Ha lagu dhiirigeliyo inay iska kor qaadaan dulmiga iyo qowlaysatada iyo dibjiriinta is urursatay ee dadkii ku habsaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.